Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada wararka aad caawa ku daawan doontaana, daawadayaal, caawa warkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Qoysas ku nool xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho oo ku dhow inay xaafadahooda ka qaxaan. Ganacsatada Muqdisho oo walaac xoogan ah ka muujiyey lacago sharci darro ah oo looga soo rogay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday wax ka bedelka dastuurka dalka xilli ay isaga baxeen xildhibaanada haweenka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa wadanka Eritrea oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayana waxaa kamid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo duqeeyey meelo kamid ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena caawa u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanaha u dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ku yaala duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalka oo ahaa mid ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ciidamada ka sameeyeen deegaan ku dhow deegaanka lagu magacaabo Galcajiimo iyo deegaano ku dhowdhow. Sarkaal ka tirsan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay howlgalkan maanta uu ahaa mid guulaystay oo ay kaga saareen Al-Shabaab qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xaradheere. Wuxuu sidoo kale sheegay sargaalka in howlgallada noocan oo kale ah ay sii wadayaan inta Al-Shabaab ay ka saarayaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Howlgalkan ciidanka dib u xireynta deegaanka maanta ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dib uga soo baxeen deegaano muhiim u ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug.
Mahadsanid Liibaan. Qoysas ku nool xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi ku dhow yihiin inay xaafadooda ka qaxaan. Ismaan Xasan Makoma ayaa dhammaystiraya.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa isgoyska Fagax, gaar ahaan hotelka. Halkan waxaa isugu yimaadeen dadweyne halkan degan, kuwaasi oo cabasho ka qaba shirkadda Somgas oo halkaani ku kaydiso haamanka gaasaska. Dadka deegaanka halkan ayaa cabashadooda toos waxa ay ku saabsan tahay in ay ka cabsi qabaan in haamankan halkan lagu kaydiyo ee ku qaraxdo, sidoo kaleetana saameyn toos ah ay ku yeelato. Mudaharaad weyn oo saaka halkan ka dhacay ayay dadka deegaanka halkan cabashadooda ku muujiyeen. Maadaama anaga haatan aan soo gaarnay dadka deegaanka qaar ka mid ah oo cabashadooda ka muujinaya shirkadda Somgas ayaa halkaani waxay ugu hadleen cabashadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo cabashadooda muujinaya.
Waxaan cabasho ka nahay qoladan Somgaaska ayaan cabasho ka nahay. Waxaynugu caburiyeen guryahayni. Waxaan 24 saac owlaadayni annagaba qalqal kula jirnaa Somgaaskaas oo dadka magaalada dhan gubaayo, ilaa qaaradka qaarad gubaayo. Waxaan cabasho ka nahay maamulka degmada Yaaqshiid inuu naga soo gaaro, maamulka waaxda Juunkale inuu naga soo gaaro, maamulka degmada Yaaqshiid naga soo gaaro, maamulka gobolka Banaadir naga soo gaaro, ee u gudbo dowladda dhexe. Marka uu dowladda dhexe u gudbo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan idinka codsanaynaa qoladan Somgaaska inay naga soo gaaraan. Waxaan nahay baaba dad masaakiina, danyaraan nahay annaga iyo ilmaheenna. Waxaan nahay dad ku jiro dhibaatooyin. Saakay soonay ahayd waa qaxnay. Waxaa yimid gaaskii oo beer dara ah ayaa xaafadii qabsaday. Markaan u imaananay waxayna dhaheen qolooyin calooshoodu shaqaystayaal oo ciidan isku sheega ayaa yimid, wayna xabadeeyeen. Markii ayna xabadeeyeen wayna kala raacdeeyeen. Annaga waxaan nahay dad masaakiina, ma haysana hub. Waxaan nahay dad iska masaakiin ah oo iska jooga xaafadahoodii. Saakay waa ka qaxnay annaga iyo dadkeennii dhammaa, carruurtayni. Markaan ka qaxnay guryahayni waxaan tagnay maga. Waxay soo degeen muddo bilooyin way degan yihiin, 6 bil way degan yihiin. Naga qaada haddaan dhahna wayna quursadeen. Haddii dadka danyarta wixii raba laga samaysahaayo, masaakiinta laga samaysahaayo, dadka tujaariintana waxay rabaan nagu samaynayaan. Gudoomiyaha inuu ogyahay in kale Allahu aclam, laakiin saakada gudoomiyaha degmada waaxda Juungalaa jooga, gudoomiyahana waa joogi.
Laakiin wax alle waxay yihiin annaga ma ogin. Kolay guddi waa u yimideen xaafadeed waa dhibsannay, muddaan dhibsannay, waa dhibsannay. Nagala soo gaar laamaha amniga, naga soo gaar ciidamada caloosha shaqaystayaasha ee maatada danyarta xabadayhaay ee saakadan xabadda nagu handadaay. Haddaan ka hadli tagna dareenkeenna, waxaa nagula sameeyey xabad handadaad in dad wax la soo siiyey ay ula ekaayeen. Ma ahayn dad shacabka u qaata hubka u qaata, ma ahayn in baahidayna nala weydiiyo, ciidankuna weydiiyo. Ayna haddii kaleetana ciidanku waxay u sitaan calooshoodu shaqaystayaal waay. Ciidanku maahan ciidan daacad ah.
Waxaan cabasho ka nahnay Somgaaska oo garaashmanka labada garaash oo dhinaceena hoteelka ah, labada dhinacoo ka xigiyaa waa lagu soo shubay. Raali kama nihin. Saaka wuu furmay, 4 saacadood oo iska qaylinaaye, waa qaxnay ilmo.
Waxaa cabasho ka muujaynaa nimanka soo duldegay oo wataan samgaaska oo guryahayna derbiyadooda ka faagteen, godadka oo haamanka dhigteen, oo ciyaalkayna argagax ku rideen, oo naftayna qalqal ku rideen. Annagoo sooman aan maanta cagacagaynay, waa nagu qarxi tagiyey. Ammaan darradaasaan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka, ra'iisul madaxweynuhu weeyaan, ra'iisul wasaaruhu ku xigay, ra'iisul baarlamaanka. Waxaan ka codsaynaa inay naga soo gaaraan si deg dega shacabka degmada Yaaqshiid annagoo ah ay naga qaadaan samgaaska. Haddii kale mas'uuliyaddooda waa wax jira ma ahan, mas'uuliyaddooda aa la dhihi karaa haddaysan naga soo gaarin.
Kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadan Jungale oo cabashadooda ka muujinaya shirkadda Somgas. Ismaac Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Markaana ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyey lacago sharci darro ah oo looga soo rogay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Ganacsatada gobolka Banaadir shir ay yeesheen maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2024 ayaa waxay kaga hadleen culays ka soo kordhay dekada Muqdisho iyo lacago sharci darro ah oo ganacsatada lagu soo rogay, taasoo ay xamili waayeen ganacsatada oo markii hore la daalaadhacayay culeyso kale oo haysta.
Maanta waxaa la isugu yimi shir export import. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka export import, waxaan cabasho ballaaran ka nahay culaysyo ku yimid dekedda Muqdisho, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo Ilaahay fadlilay. Haddana waxaa soo kordhay cabasho ka dhacday dekedda Muqdisho. Cabashadaas waxay ka mid tahay, waxaan u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u diraynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u diraynaa wasiirka maaliyadda. Waxaan hore uga heshiinay waan isku ogeyn in canshuur wax aan hayn aan ganacsatada laga qaadin. Waxaa ku soo kordhay dad badan oo warqado wato oo lacag ka rabo ganacsatada. Kartoonkii iyo kiishkii Asia iyo Aasiya ka yimi wuxuu caqabad ku noqotay dekedda Muqdisho, si looga bixiyo waa la waayay. Dekeddii meeshay xayiran tahay, waxaana u xiran tahay ciddii culayskaas keentay oo lacagta soo kordhisay. Waxaan leenahay markaa ganacsatadu 95% ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaysaa. Culayska jiro waad ogtihiin, waddanku meelo oo dhaqaala darrida waad ogtihiin, waddooyinku waa xiran yihiin, ganacsatadu meel ay waxgeyso maanta ma laha. Waxaan rabnaa markaa si xushmad iyo qadarin ay ku jirto, waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya inuu arrintaas soo farageliyo. Waxaan codsi u diraynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda inuu asaguna arrintaas soo farageliyo. Waxaan codsi u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa cabashadaas way soo noqnoqotay, aad bay ganacsadii u shaqayn weyday, culayska intaas leeg way xamili weyday, suuqyadii waa xirmeen. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas si dhaqso ah ha u soo farageliso.
Ganacsatadan waxay xamili weysay lacag aan sharci ahayn oo lagu soo rogay dekedda Muqdisho oo aan soo marin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee dowladda, taasoo ku dhacaysa jeebka shakhsiyaad gaar ah. Waxaa meesha ka baxay heshiis hore ay u gaareen ganacsatada iyo dowladda bishii Agoosto ee sanadkii hore, kaas oo dhigayay in aan ganacsatada lagu soo rogi karin canshuur aan ahayn tan dowladda ay xaqa u leedahay, shirkado gaar ahna aysan wax lacaga ka qaadi karin. Ganacsatada waxay caddeysay inaysan sii wadi karin shaqada ilaa madaxda dowladda ka soo farageliyaan arrintan xalna loo helo. Waxaa xusid mudan in dekedda ay hadda ku xiran yihiin adeegyo muhiim ah oo loogu talagalay In bulshada Soomaaliyeed isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda. Ganacsatada gobolka Banaadir waxaa u cuntami waayey in shacabka Soomaaliyeed la dul saaro lacagaha sharci darrada ah, maadaama ay markii hore bulshada Soomaaliyeed la daalaa dhacayeen duruufo dhaqaalo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday wax ka beddelka dastuurka dalka, xilli ay markaasi isaga baxeen xildhibaanada haweenka ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir gudoomiyey kulanka 26aad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa sii wadista ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah, madaxa koowaad ee matalaada shacabka iyo madaxa labaad ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Inta uu socdo kulanka ayaa xildhibaanada haweenka ah ee sheegay inay kulanka ka baxeen iyagoo markaasi cabasho ka ah in la doonayo in xuquuqdooda la duudsiiyo. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka labada aqal ayaa ka hadlay sababaha kulankii maanta ee dooda dastuurka dalka looga hadlayay ay kaga baxeen.
Saaka baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay. Matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan, gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagoy cadcaday, ilatun ilatun, markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun, siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa way miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen. Mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka, baarlamaan laga garab furo oo waxa way online ah, baarlamaan online ah la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla ugu heli lahaayeen, siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata. Waxaan baaqayga u dirayaa gabdhaha civil society-ga ee meel walba jooga. Haddaad Kismaayo joogtid, haddaad Xagar Dheer ku nooshahay, haddaad ku nooshahay Soomaaliya gudaheeda, haddaad ku nooshahay Soomaaliya banaankeeda, haddaad Maraykan joogtid, maanta waxaad ogaataa Soomaaliya haddaad kusoo noqotid wax haween oo xuquuq ku leeyihin ma jirto. Jumhuuriyadda ragga baa meeshan ka iclaamsan. Jumhuuriyadda ragga iyagaa qoryaha isu qaata, iyagaa dhashiikaha isu qaata, iyagaa waddooyinka xirta, iyagaa qaraxyada rida. Annagu waxaan u taagannahay nabadda, waxaan u taagannahay wanaagga, waxaan u taagannahay isdhiirigelinta, waxaan u taagannahay Soomaaliya markii qaxii dagaalku ka dhacay, hooyaa caanaha gaday oo jaadka gaday oo ciyaalka la qaxday oo tunka saaratay oo xambaarsatay, raggii oo baagamuudaha guryaha fadhiya.
Hadda taswiirkii waa la furi. Haddii la furi, waxaan dhehayni 30% maalin walba khayli jirteena, maanta waa helaysin haqiini. Kama rabni baarlamaanka keliyana, wax walbo oo siyaasadda ka mid ah aan ka rabnaa 30%. Anigu hadda 30% kow iyo lama iyo saddex afartii socota akhrintii waxaa maqlaynay xeeraa lagu soo saaraa qodobka haweenka. Annaga mana dad qodob nooga soo saara. Annaga haddaana haweenka baarlamaanka maanta waa kasoo baxnay, kalfadhigoo socda banaankan kasoo joogsani, haddana banaankan ka joogaynay. Ama ahan dastuurka ma xirna, waa furan yahay, bug kitaab qur'aan ma ihine, ha lagu daro wax walbo, kii laisku doorto, kii laisku magacaabo, ilaa kii laisku magacaabinba, in aan ka helno 30%. Gabdhaha baarlamaanka waxay u taagan yihiin inay u doodaan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Gabdhow banaanka jooga dheysan xildhibaanada maxay qabteen? Waa gabdhaha bulshada rayidka iyo gabdhaha meelaha gobollada joogaan. Annaga wax waa qaban ilaa haddana maalintii la furi ilaa haddaan qaylanoynay. Qaylada qayla ku soo dara, nin wax noo ogolna male. Waa noogna saa u qaylinayna habeen iyo maalin. Maalintii waa soconay, habeenkiina waa soconay, halaas xuquuqdiinaan raadinoynay. Maanta waxaan uga soo baxnay, waxaa nalaga hoos furi bahandane afti dadweynaa la yidhi. Aniga weli managa soo dhammaanin. Dadweynaha maxay taa loo furaayo? Ha loo furo Maxamed dadweynaha, markii naga dhamaata ha loo geeyo, waa ogon lahay. Laakiin maba ku jiro qodob haweenkii xalaa loo fiirinaa. Ma rabna xal fiiris, waa dhammaatay. Dastuurkan waa furyahay, 30% waa in noo lagu soo dara. Haddii la diidana 67 gabdhoodaan leh nahaye, kama qayb galayna doorashadaas oo dastuurka gacantana ma u taagayna, waana lacadna, cidna ma baryayni.
Intaasi kadib xildhibaanada iyo senatarada ayaa waxay dood adag iyo su-aalo geliyeen qodobada koowaad iyo labaad ee cutubka afraad oo la xiriira doorashooyinka iyo matalaada shacabka.
Shayga koowaad ee aan isleeyahay waa loo baahan yahay in la taabto wuxuu ahaa go-aankii aan shalay ka maqlayay guddoomiyaha iyo labada guddi ee ahayd ummadda Soomaaliyeed ayaa loo fidinaya arrintan.
Iyaga ayaa codka iskale, waayo matalaadda shacabka ayay inoogu jirta arrintani. Iyagaa leh wixii ay yidhaahdaanna waxaan jecel lahay in la dhegaysto, ha loogu gudbiyo qaabka ay hadda aynu nidhi electroniga ah haddii la doonayo in loo sameeyey iyo in loo tago labadaba. Waa in lagu daro maamulada oo dhan oo meelahooda loogu tagaa oo dabeedna la ogaado waxa ay ka qabaan fekerka noocan oo kale ah. Waa feker aada u sarreysa. Waxaan qiyaasay Soomaalida oo ah lagu qiyaasay ilaa 30 milyan. Waxaan qiyaasay inta aynu ka nahay inteena go'aanka u gaadhaysa. Dowladdii iyo baarlamaankii baan isku daray, 400 oo qof baynu noqonnay. 30 milyan markii loo qaybiyey waxaynu ka noqonnay 1.3 baynu ka noqonnay ummadda Soomaaliyeed. Marka inaynu matalaadooda in ay go'aan Soomaaliyeed iyo shuruucdiisa iyo dastuurkiisa ay 1.3% inay ka gaadhaan lafteedu waxaa ka wanaagsan in loo soo bandhigo oo ay codkooda soo gashadaan oo qof walba la dhegaysto oo dabadeedna go'aanku halkaa ka soo baxo iyadoo aada loo tixgelinayo qofka uu yahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu sheegay in dooda madaxyada saddexaad iyo afaraad ee gunaanadku ah cutubka afraad ee dastuurka meergaarka ah ay sii socon doonto, isagoo sheegay in beri oo Talaada ah oo jiro kulanka Golaha Shacabka loola baahan yahay in markale xildhibaanada ay soo xaadiraan.
Doodeennii maanta way dhammaatay. Waxaa dhammaaday madaxa koowaad iyo madaxa labaad oo ka tirsan cutubka afraad ee ah matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Berri waxaan toos u bilaabeynaa madaxa saddexaad iyo madaxa afraad oo ka hadlaya axsaabta iyo guddiga doorashooyinka. Marka xogayaasha waxaan faraynaa inay fariinta si dhaqso leh u diraan hadda. Berri waad jiraa shirka, waxaana laga hadli doonaa madaxa saddexaad iyo madaxa afraad ee cutubka afraad ee ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Aadaa umahadsantiin xildhibaano, shirkeena maanta wuu xiran yahay.
Markaana daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dhigiisa wadanka Eritrea ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay aqalka madaxtooyada dalka Eritrea kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha gobolka ka jira iyo guud ahaan caalamka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyey madaxweyne Afwerki dagaalada dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo horumarada laga sameeyey. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kulankooda kadib socod ku soo maray goobaha dadweynaha ku caweeyaan ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Dalka Eritrea ayaa waxaa lagu soo tababaray ciidamo badan, kuwaasoo ka qayb ah howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, iyadoo cutubyadii ugu horeeyay oo tababar kusoo dhammaystay dalka Eritrea dib loogu soo celiyey Soomaaliya dhammaadkii sanadkii tagay ee 2023-ka.
Mahadsanid Qaali. Halkaa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iiliyiinta ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo dhinaca cirkaa la beegsadeen meelo kamid ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Duqeymaha ayaa si gaara waxay markaasi kaga dhaceen xaafadaha ku yaala xaafada Arrimaala ee bartamaha magaalada Gaza, dhinaca galbeed ee isbitaalka Al-Shifa. 17 ruux oo shacaba ayaa inta la xaqiijiyey ku geeriyooday, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iiliyiinta oo bartilmaameysaday dhul ama xaafado ay ku sugay dad shacab oo reer Falastiin ah. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli markaasi dowladda Qatar ay waday dadaalo ay ku dooneyso inay xabad joojo kala dhex dhigto ciidamada Israa'iiliyiinta ee Yuhuudda iyo sidoo kaleeto kooxda Xamaasa. Waxaana tani ay keenaysaa in wadahadaladaas ay fashil ku dhammaadaan. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsi, islamarkaana kooxda Xamaas saacado la filayo in weerarka Israa'iiliyiinta ee dadka shacabka ay u geysteen inay jawab ka bixiyaan. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.